Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hawiye oo yidhi ha laga tarxiilo Digil iyo Mirifle magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna kaasi ayaan kaga bogan doonnaa saacadihii ugu dambeeyey shirar dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba xiriir dibadda ah dadka siyaasiyiinta sheegta oo u dhashay beesha Hawiye tashigooda ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa. Waa sir xasaasi ah. Mar kale iyo mar labaad ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Odayaal gar waaweyn, qaarkood ciraystay, adduunyada in badan u soo noolaa, dadkii wanaagga laga sugaayey, qaatumada suuban ka shaqayn lahaa, xumaha dadka ka waanin lahaa, wanaagga dadka u sheegi lahaa oo fari lahaa, sida rasuulkeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa meel isugu yimaaday u dhashay beesha Hawiye. Waxay yidhaahdeen magaalada Muqdisho waa in laga tarxiilaa qabiilka la yidhahdo Digil iyo Mirifle iyo weliba inta la qowmiyadda ah. Sababta markii la weydiiyey waxay sheegeen magaalada Muqdisho inay u dhow yihiin Digil iyo Mirifluhu, kuna badan yihiin, baaskeelna ay ku imaan karaan. Dadkaasi ha laga saaro, waxay yidhaahdeen Baay iyo Bakool ha lagu shubo, sababtoy tahay doorasho haddaan qabanayno gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan doorasho ka qabanno oo ma arkayse golo deegaan aan u dhisno. Golaha deegaanka gobolka Banaadir marka loo dhisaayana, dee haddii Digil iyo Mirifle aan laga tarxiilin, xibinta ugu sarraysay qabanayaan. Haddii sanduuq la dhigo oo ma arkayse golo deegaan ha la doorto la yidhaahdo, sanduuqa marka la dhigo dadkaa codaynaya, dadka degan ayaa codaynaya. Hadday codeeyaan golaha deegaanka, qof walba codkiisuu ku soo baxaya. Hadhowdiina dee ma arkayse golaha deegaanka cidda u badata, waa haddii sanduuq la dhigo oo daacad ah cod ay noqoto, dee xildhibaanada ugu badan ayaa guddoomiye dooranaya, guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka madaxweyne ma magacaabayo. Markaas doorashadaasi Digil Miriflaa soo baxaya. Marka gobernatooraha gobolka Banaadir haddii Digil Mirifle aan laga saarin meesha, qaabka doorashadaasi la rabo waxaa soo bixi doona qowmiyadda Mayland. Waxay ku noqon doontaa arrinta sidii 1950-kii Xaaji Cumar Sheegow wiilkiisii Cali Cumar Sheegow uu ahaa guddoonkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir dowladdii daakhiliga. Marka si taasi aanay u dhicin, waxay dhaheen dadkan magaalada Muqdisho ha laga tarxiilo, Baay iyo Bakool ha lagu shubo, Shabeellada Hoose xataa yaan wax laga dejinin, wixii Digil Mirifle ah ha la fogeeyo si saamayn aanay ugu yeelanin doorashada lagu qabanayo gobolka Banaadir ee golaha deegaanka. Waxay yidhahdeen dir waxba kama ahan, danwadaag ma noo xisaabsana iyagu, sida ay yidhaahdeen waayo danwadaag koob nagaga cadi maayaan, nooma xisaabsana. Waa Banaadiriga iyo Jareer Weynaha la isu geeyey oo dadkii Banaadirba loogu magac daray. Daarood warkiisa ha sheegin, annaga Hawiyaha ka tatashanayna. Horta ma arkaysa Hawiya sidaasi ayay siyaasiyiintooda qaar ka mid ah ama badankood iyo dadkii ganacsatadooda ahaa garguduudooda ciroolahooda sidaas ayay u bateen shir ay galeen. Qaarkoodna maba qarin oo waxaan rajaynayaa idaacadaha wayba la soo fadhiisteen. Yani wax qarsoon maahan waxaan ka hadlaayo. Dadka qaar waxay nagu yidhaahdaan macallinka lugeeyow, dadka waad isku dirtaan adinku, isku dirna looma baahna. Haddee annagu dad iskuma dirayna ee waxaan ka hadlaynaa reality, xaqiiq wax taagan baanu ka hadlaynaa. Wax Tusaalooyinkooda la arki karaan ka hadlaynaa. Wax macnihii Hawiyaha siyaasiyiintooda ay ku shireen, qaarna ay la soo banbaxeen odayaashooda ayaanu ka hadlaynaa. Horaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu sheegay in uu doonayo in doorasho qof iyo coda uu ku qabto gobolka Banaadir, maamul loo dhiso. Geesta kale, magaalada Baydhabo, gobolka Bay, kantarool ku yaallo oo la yidhaahdo Cali Amxaar waxaa lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay 19 qori ayaa lagu qabtay. Qoryahaasi ciidamada belayska iyo sirdoonka qaranka Maryland ayaa dhab siiyey. Gaari nooca loo yaqaano Noohada ayay saarnaayeen qoryahaasi. 17 AK-47 iyo laba daba jeex ayay ahaayeen. Markii la qabtay raggii waday Noohada, macnihii qoryuhu jawaano ayay hoos kaga jireen. Waxaa la weydiiyey meesha ay u wadeen, cidda usoo dhiibtay, wixii oo dhan way sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxaan ugu tala galnay in bisha Ramadaanka marka la gaaro aan ku cibaadaysanno hoteelada ugu caansan magaalada Baydhabo, oo macnihii offensive weerar aan ku qaadno oo dadka aan ku layno, aan burburino magaalada, aan khalkhal gelino, nafaf fara badan aan dilno. Sidaasaa naloo soo diray yidhaahdeen. Dhanka magaalada Muqdisho ayaana la sheegay in laga soo diray raggaasi oo lasoo khalday oo loogu talagalay sidii magaalada Muqdisho Hotel Ross iyo Hotel Xayaat, hoteelkii Mursadaha dadka lagu laayey iyo hoteelkii Ross ee Soomaalida oo dhan Daaroodka u badnaa iyo Xawaadlaha lagu laayey oo madaxtooyada ku dheganaa, wixii Mahad Salaad iyo ay samayn jireen Damuuljadiid. Sidaasi isbaaraystayaasha saasay usoo dhiibeen raggii. Hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ammaanka qaranka Maryland, waxaana hubka la wareegay iyo baabuurkaba balayska iyo nabad sugidda stateka Maryland. Magaalada Baydhabo ayaa la wareegay. Guryo ayay kiraysteen raggaasi. Guryihii ay ijaarteenna waxaa weeye saddex guri bay ahaayeen. Saddexdii guri waxaa lagu dhejiyey qufullo waaweyn albaabadooda. Dadkii guryaha iska lahaa iyagana waa lasoo qabqabtay oo dadkan martida geliyey, dadkan doonayay inay gubaan magaalada Baydhabo, hoteelada ammaanka ma arkaysa khatar ay geliyaan, dadka ay baabi'iyaan, beledkan nabadda ah macnihii colaad ay u rogaan, dabka ay geliyaan dadkii doonayey, kuwii soo dhoweeyey iyagana waa lasoo kaxeeyey. Su-aalo ayaa furan. Ciidamada ammaanka belayska u horeeyo ayaa su-aalo weydiinaya sida caamka ah ee dadkan sababtay usoo dhoweeyeen, sababta ma arkaysa guryaha ay uga kareeyeen, in ay la shaqaynayeen iyo in kale in la kala caddeeyo. Wardowla waraaquu ku yaallaa, warqadana waa laga qorayaa. Raggan lasoo diray iyaguna dee ma arkayse warbixinno fara badan bay dhiibeen, iyagoo aan la khasbin oo ma arkayse aan la jir dilin. Haddana warbixinno kale ayaa laga sugayaa, macnihii maska madaxiisii, salka xididka meesha, yacni dadkan ujeeddadooda dhabta ah. Waxaa laga yaabaa xataa ilaa Villa Soomaaliya inay lugta la gasho, laakiin waa hubaal Xamar baa laga soo abaabulay. Kolley magaalada Baydhabana xaalkeedu waa sidaasi. 19-kaasi qori oo laba daba jeex ama BKM ay ku jiraan oo la rabay in magaalada hoteelada lagu weeraro ayaa ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen. Ciidamadii qabtay abaalmarin ayaa loo ballan qaaday in la siiyo, wayna mudan yihiin in la siiyo. Marka Baydhabo haddii nabad aad qabtaan, sida Muqdisho nabad aanay uga jirin oo kalaa laga shaqaynaya, laakiin nabadda aad haysataan hadda ma dareemaysaan. Waxaad dareemi doontaan marka ma arkayse macnihii balaayada lugta. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa, ammaanka kala shaqeeya ciidamadiini dowladda. Dowlad haddaad maqasho waa shacab. Adiga isnabadgeli bay ka dhigan tahay marka lagu leeyahay ammaanka ka shaqee. Adiga isnabadgeli, dowladda la shaqee, soo sheeg waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maxaa yeeley haddii adigoo macnihii suuqa u socda qarax uu dhaco, dhibaataa kugu sugan. Dukaankaaga haddii la qarxiyo dhib, gurigaaga haddii la qarxiyo dhib, rasaasta dhib. Mar walba shacabka dhibaatay qabayaan, iyagaa u nugul.
Intaasaan kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Tarxiilka laga tarxiilaayo Digil iyo Mirifle oo Hawiye ay rabaan inay ka tarxiilaan magaalada Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Miriflaha ma laga tarxiili karaa magaalada Muqdisho oo soodintiisu ay tahay ilaa iyo arbac rukun Mayland ay tirsanayso, Xamarna 70% ama 80% ciidan iyo shacabba iyagu ay u badan yihiin? Hawiye waxay ku fakarayaan sidii Daaroodka 1991-kii Xamar looga qaxiyey, Utanga iyo Kakuma xeryaha loogu shubay, Digil Mirifle sidaas inay yeelaan bay ku fakarayaan. Ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto? Digil Mirifle u taallaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.